Allah? Do you believe Allah?
No.
Why?
No.
Why you don't believe Allah? Talk to me.
He's my friend.
Do you believe Allah?
Nope.
Say La ilaha illallah.
I'm not.
You have to say La ilaha illallah.
I am not.
Are you a Christian?
Nope.
Are you a Jew?
Yes.
You are a Jew, right?
Yes.
What are you doing here?
I am, and I want him so bad.
You so bad?
Yes.
What are you doing here?
I want him so bad.
You need to leave him right now.
I cannot.
Why?
I cannot.
He's a Muslim.
No.
He's a believer.
Yes, he is.
He's a believer.
But I'm not gonna leave him.
Why?
No, I won't.
Are you a lady?
No.
Who are you?
My name is Jacob.
Who are you, man?
Jacob.
Are you Jacob?
Yes.
From where?
From fucking Jerusalem.
From Jerusalem?
Yes.
You need to leave Jacob.
No.
Please, you need to go.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan hadda aad daawanayseen ee shucuurtiina kiciyey waa muuqaal u baahan inaydan ku degdegin. Kow, fasax baan u haysanaa in aan soo gudbinno, sababtoo ah waa muuqaal idin taaban doona, idinkana noloshiina wax ka bedeli doona. Marka insha Allahu tacaala qaybaha dambe la socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
We are a Muslim community. We don't want you. We believe in Allah. We believe in Allah. Allah is the most powerful.
Yes.
He can destroy you.
Yes.
If you don't leave, He will destroy you.
I will. Okay.
Bismillah.
Okay.
Are you ready?
Yes.
Are you leaving?
Yes.
Bismillah.
Allah.
Right now.
Leaving.
Now.
Leaving.
Leave. Right now. Raise your hand. Raise your hand.
I don't want to.
You have to leave.
Don't kill me.
Bismillah. Raise your hand. Right now. Raise your hand.
I will.
I'm talking to you.
Okay.
Raise.
I will. Wallahi, I will.
Leave.
Okay.
Jacob.
I'm Muslim now. I'm.
You can be Muslim?
Yes.
You want to be Muslim?
Yes.
Okay, say after me.
Okay.
أشهد.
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 أن لا إله.
أن لا إله.
أن لا إله.
لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
وأشهد.
وأشهد. أن.
أن.
محمد. Say Muhammad. He's a prophet.
Can't say it.
You cannot say it? He's a prophet. Say أشهد أن محمد.
أشهد.
أن.
أن.
محمد. You cannot say Muhammad?
No.
Walaalayaal, saad arkayseenba, Maxamed waxa uu diiday inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu gooni afkiisa ku dhawaaqo. Ma aha waxa hadlaya isaga, qof muslima ma diidaayo oo Ilaahay aaminsan inuu Nebi Moxamed uu ogolaado ama uu ku dhawaaqo ma diidayo. Waxa diidaya gadaal baad ka ogaan doontaan iyo qofkan qofka uu yahay iyo wanaagiisa iyo fiicnidiisa. Qaybaha dambe insha Allahu tacaala la socda, ha degdegina, sabr insha Allahu tacaala. Waa qiso ani isagana dhex martay. Marka aan duubaynayne umaanaan duubin inaan saan la gudbina ee safetyga naga marka hore u duubaynay. Qofka markaan Qur-aan ku akhrino kale iyo safety ahaan baan u duubnaa. Gadaal baan insha Allahu tacaala ka tusnay isagii, wuxuuna ogaaday inaan sii dayno. Marka degdegin insha Allahu tacaala.
Do you hate Muhammad?
No.
He's our prophet. Right? He's prophet Allah, right?
I'm scared.
You scared?
Yes.
No, if you be Muslim, no one can hurt you. Nobody can hurt you if you be Muslim. You're going to Mecca. You're going to Mecca instead of Jerusalem.
أشهد.
أشهد.
أن.
أن لا إله.
لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
وأشهد.
أن. أن. محمد. محمد.
محمد.
رسول الله.
رسول الله.
You are a Muslim right now. You are a believer.
They're gonna take me.
Yes, to Mecca.
They're gonna kill me.
No, they cannot do that. If you believe in Allah, there are Muslim jinn in Mecca. You go into them, okay?
Yes.
They will be with you.
Okay.
And Allah will be with you.
Okay.
Right now.
Okay.
Go to Mecca. Leave this man. Okay.
Okay.
Leave it right now.
Okay.
Say, raise your hand. Bismillah. Okay. Bismillah. Bah, go out right now.
Markuu jinku ka baxay muddo nus saac ilaa hal saac ku dhow saa u jiibsaa u kala yaalay. Kadib baan soo kicinay. Kadib maqaadic kalaan ka duubay oo aan rabo inaan ogaado wixii hore iyo waxan. Marka waad arkaysaan, waadna daawanaysaan insha Allahu tacaala siduu ahaa markii hore iyo hadda suu yahay.
Haye, maxaa tiri? What happened to you?
I have no clue. I just fell asleep. That's it. I dozed off, right?
What?
I dozed off, right?
No, just you know what happened? What are you feeling right now?
I'm feeling softer. I mean lighter, basically.
Now you are lighter?
Yeah.
So
I feel light. I feel like
where have you been? When I was reading Quran on you, where have you been? You don't know what I'm doing to you?
No.
You
You don't know what happened? You don't know what happened?
Literally, I have no idea. I fell asleep, that's all.
When you were sitting here, when I give you the Zamzam water, what happened?
That's well, the thing is, you told me just to drink the water, so then everything is going to be all right.
And then what happened?
Then I fell asleep.
Simple.
Simple. I just woke up sweaty and full of I don't know if it's sweat or water. You said you sprayed me. I have no clue.
Okay, you don't have any idea.
No.
You don't know what happened?
No.
Can I share with you what I recorded from you? What happened that on that time?
Sure.
Are you happy with that?
Yeah.
Okay, bismillah.
My God.
Why are you crying?
I didn't know.
That was your situation. Saasa ahayd adiga noloshaadii. How many years aad diinta ka fogeyd?
Wax badan.
Wax badan diinta ka fogeyd.
Badan. Laba jeer halkaa laba ragco ku tuko, ka carar, liquor store-ka aad ka tag, zina gal.
Inta aad diinta Cajiib, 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 cajiib.
Si kastaan isku dayo.
Inaad diinta ugu soo noqoto ama aad khayrka ugu samayso waa hor istaagaya. Mar dambe inaad masaajid tagto ama aad khayrka jeclaato.
Adduunka hadda waxaan uga jeclahay malaha.
Inaad khayr ku dhex jirto. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani se hooyada lagugu diiday yani?
Hadal fiicanana iraa hataa la diid.
Hooyada caasi baa ahayd hooyada
Anoo ayada jecel oo lugaha u riixi raba ana leeyahay ah habartan dhaf.
Nacayb.
Maxay kugu qaylinaysaa? Intaasaa la eg tahay, maxaa lagugu qaylin karaa? Keligeyna way dhashay.
Cajiib, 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 cajiib. Waxaa caasinimada keenaya jinku ahaa kugu jiray yahuudka ah, waxa daroogada kugu riixay isagu ahaa, waxa khamriga kugu riixay isagu ahaa, waxa saladaha kugu diiday isagu ahaa, waxa khayrka kugu diiday isagu, wax walbaba jinkaasta kaa hortaagnaa noloshaada. Waxa ku carjubahakaas waa Jacob.
Ilaa xalay maraan lugaheeda dhunkado iyo maraan salaada taaganahay.
Xalay oo dhan.
Xal oo dhan maraan u riix karen u maray, waxaa rabtid hooye, waxaa saa jeceshaba samaynayaa, xalay ka hor ma oran.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kalaam Allahi waa dawa, Qur-aanku waa dawo, diintu waa dawo. Kaas cadowgaasuu naga haya Ilaahay, Qur-aankiisaa naga haya, diintaasay noo ilaalinaysaa. Dadkan caasiga noqda dhan buu shayaadiin weeyaan. Dadkan isfuray reeraha burburin isagu ah, nolosha waxa ka horsa isagu ah.
Iyadoo mid xalaala ii joogto ayaan banaanka ka zinaysanin, subxaan Allah.
Isagaa keena jin baa jira, waa isaga Jacob buu ahaa, waxaa dhan ba isagu ahaa. Rag badan baa saasa maanta magaalada degan oo banaanada lagu kar xalaashooda lagu kar laayahay, magaalada ka buux meelba iyo gabdho iyagoo reero leh daamaray sameynaya.
Fiican.
Ahi ahi, marka insha Allah.
Ilaahay Naga wadahay.
Aamiin, aamiin.
Waxaan u sheegay hadda ay tustay.
Nacam.
Maba male, maba filanaynin.
Waxaan inuu kugu dhacayo videogan iyo waxan.
Biyahaas cabbaa i tiri, taasaa miirkayga ugu dambeysay. Markaan soo kacayna waa dhiidsanaa.
Biyaha aan ku siiyey Zamzam bay ahaayeen, kuwanoo kale ahaayeen, you remember? Qur-aan baan ku akhriyay Zamzamkaas.
Niyeysaa dhahday, that was it.
Inuu Ilaahay caafimaad kugu siiyo, kaaga faydo waxa.
Markaasna hurdaay qabatay, waa iska seexday.
Allahu akbar. Abshir.
Markaan soo kacay oo anigu kursiga ku fadhiya oo qoyan aan is arkay oo waxaan moodaa inaan dhiidsanaa. Waa ku weydiiyey, maxaa biya lagu shubo mise waa kuleelka, waa maxay? Hooyaa waxay tiri maya, maanta dhana biyo iyo baalka taxliil lagugu tufaayay oo iska naso hooy.
Allah.
Ayadana ay keentay.
Jacayla kuu qabto adigoo saa u neceb, adigoo hooyo neceb haddana ku keentay. Abshir, insha Allah. Hooyada hadda kadib baari u noqo, ka ducayso, garab istaag. Keligaa bay kaa dhashay, madi baa tahay. Insha Allah hooyada garab istaag.
Maba Agdhaqaaqayo kuna hadday gaalowda kuna muslimto, hooyaday kama agdhaqaaqayo. Saa dhabarka ugu sitaan rabaa markasta.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa Maxaa Cabdiqaadir Intuusan iman ka hor qofka uu ahaa inuu sheego maxaa kugu dhacay, maxaad adiga u timid. Hooyo waxay sheegtaan u timid kaliya two reason, baaketka sigaarada iska dhaftay iyo inaad wax cabaysa aa u timid. Marka xogaha little bit wax nooga sheekay.
Before aan ka hadlo wax kasta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahaa wiil wax bartay, wax kasta qabsan karay. Ilaahay amarkiis aabbahay baa geeriyooday. Markuu geeriyooday waa samri waayey sidii ilaa dhowr guurna waa soo maray.
Waxna waa burbureen.
Wax kasta ii hagaagan waaye.
Wax walba ku hagaagan, guurkii, nolosha, wax ma hagaagin.
Waxba iima hagaagin. DUI baan qaatay. Ilaa hadduu ku roon yahay, yacni caafimaad ahaanba qof toosan maba noqonba.
Cajiib, cajiib, haya.
Shalay markaan ku imid, maasha Allah, wax yar intaan kula joogay waataan seexday. Maasha Allah, sidii hadda waa dhaamaa.
Markaas seexad waxaad ka wadaa markii hore ii timid biyo Zamzam aan ku siiyey, markaan biyo Zamzam ku
Biyaha Zamzamka markaa afka ii saartay aa dhahday niyeyso, markaasaa hurdo, markaasaan seexday.
Adigu marka waa jiiftay?
Waa jiifa.
Marka annaga waxayna dhex mareen daaweynay, adigu kama warhaysid?
May.
Adigu waa jiiftay?
May.
Okay, markii inta wixii ay dhammaadeen aad soo kacday oo wixii aad aragtay.
Wax la yaab wax la yaab.
Jacob ma taqaana?
May.
Jacob?
Bini aadan xataa la yiraaho Jacob ma aqaan.
Xataa bani aadan Jacob ma taqaana?
Ma aqaan.
Ninka ku jira oo Jacob oo Jerusalem ka yimid oo Yahuuda oo jin ah ma taqaana?
May. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo
Markaa i tustay videoga anaaba qaracmayba.
Cajiib.
Waaba yaabayba, what's going on aan isle.
Yes, haddaba wixii waxaa kuu keenayay oo ama wax walba waxaan kugu riixayay, hadday noqoto wax kasta oo aad samaysay, dadka ku yaqaano kule meelaha kugu arkaa laga yaabaa iyo saada aad ii sheegtay, yani dabeecada aadan lahayn ayaad ku arki jirtay.
Absolutely.
Waxyaalada baniaadamku ay samayn karin oo ama la cabayo ama u bilaa bahalka unlimit ah.
May, weliba maalin Ilaahay keeno waxaan jeclaaba inaan aado liquor store-ka mar kastaba.
Liquor store-ka dukaanka khamriga weeye liquor store.
Ha, shilinkaan helo, ilaahumay $20 ahaato, intaan cunto ka raadsan lahaa waxaan Inaan at least inaan cabaan rabi lahaa.
Inaad ku cabtaa. Waxa wax cabaya adiga ma ninka gaalka ee Jacob inuu yahay iyo hadda ma og?
War kamaba haynin.
Alxamdulillah, horta Ilahay wuxuu kaa saaray.
Alxamdulillah.
Bal waxaa Ilahay maada uu soo islaamay Jacob.
Alxamdulillah.
Islaam buu noqday, makuuna aaday.
Allahu akbar.
Isagana islaam buu noqday, adigana maanta alxamdulillah. Markii hadda maanta maxaa dareemaysaa today?
Maasha Allah, nasiino, salaadaydii baan kusoo laabtay.
Alxamdulillah.
Sidii aan kaaga tegay ilaa haddeer Salliga kama tago.
Allahu akbar. Allahu akbar, alxamdulillah.
Waa ducays, layguma baha aadaan haddaan maqla waa carari jira. Qof tukanaya haddaan arko waa kaa dhowman jira.
Waa ka carari.
Wax yar ii kaadi, waa salaaday ma dhowrnaan dhihi jiray, daahir mihi, waa carari jira.
Cajiib, haddana salaad iyo qur-aanka
Haddana waa rabaa.
Alxamdulillah.
Daqiiqaba daqiiqaba ma inuu iga dhaafo, inuu iga baxo ma rabo.
Maasha Allah, saas meesha ugu xirnow, Ilaahay isku xir. Dadka walaalaha maxaad u sheegaysaa ama asxaabtaadii hore ama meelaha xun ku jiray maxaad leedahay?
Ka bax.
Qur-aanka iyo diinta iyo
Ka baxa salaada iyo Ilaahay qur-aan ha idin saaro.
Maasha Allah.
Haddii aa u baahan tihiin in aad qabowdaanba, wallahi salaada iyo diinta iyo qur-aankaa la idin saaro.
Maasha Allah, messagekan dadka waan la qaybsan karnaa soo?
Absolutely.
Wejigaada iyo waxaaga waa noo Waan la qaybsan karnaa soo?
Absolutely. Ma diidani.
Maasha Allah, walaalayaal, wuxuu u ogolaaday inaad xaaladiisa oo aad aragtaan, idinkuna aad Ilaahay isku xidhaan. Qur'aanku waa daawo, isku akhriya, cidihiina ku akhriya. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay nebigu uu nagu akhri jiray alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka isku akhriya, ciyaaladiina ama dadka idinku xiran aad aragtaan ee meel xun ay ku jiraan ama ay nolosha ka dhaceen aad saa u fahansantihiin, diinta ku kaalmeeyo. Ha dhihina waa dad xun oo ha sii cayrina, ee caawiya oo masaajidda iyo khayrka iyo qur'aanka ku qasba oo ku riixa.
Taas barbiya, exactly, taas weytaan rababa inaad la qaybsano dadka baniaadamkaa saas weeye oo muslimiinta ah.
Waxa wax xun samaynaya iyaga ma aha, waa waxa ku dhex jira, waa sida Jacob oo kale iyo baa dhibaya. Marka caawiya insha youthka iyo dhalinyaradaas ha la caawiya insha Allahu tacaala, meelaha qur'aanka ha la geeyo, masaajida geeyo insha Allah. Adna Ilahay waxaan ka rajaynaysan waxaa kaa ilaaliya insha Allah, ku caafiyo walaalka.
Aamiin. Xataa waxaan rabaa inaan tabliiqa sii raaco.
Maasha Allah.
Inaan tabliiq aado oo aan sii faafiya baan rabaa.
Diinta aad sii Daaci weyn noqo.
Allah.
U soo duceeyo Ilaahay sheekh weyn oo daaci diinta u fayda uu ka dhigo, Ilaahayna istiqaamo iyo uu ku siiyo insha Allah dugnaansho insha Allah. Jazaak Allah baarak Allah fiik. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.